Waxaad ila suuraysataan gabar nin tagsiila horay la saaran ayadoo kuraasta dambe ay bannaanta. Waxaad kaloona ila suuraysataan nin masaajidka hortiisa ag marayo ayadoo salaada la aqimayo. Waxaad kaloona ila suuraysataan qof aad ag martay, aad salaamtay, isla markaasna salaanta kaa qaaday. Midda koowaad oo gabadha ah waa ninka tagsiilaha xaaskiisa. Midka labaadoo masaajidka ag maraya ayadoo salaada lagu jirana, masaajid kaloo ka dambeeyo waqti ka horeeyo wuu kusoo tukaday, gurigiisana wuu usii jiray. Midka saddexaadaad salaantayna wuu mashquulsanaa, kumuunasan maqlaynin. Walaalahayga, aan niyadda wanaajino. Nin salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, haddaan arki lahaa nin jirkiisoo dhan ay ka wada dhibcanayaan khamrada laftarkeeda, waxaan odhan lahaa waa lagu daadiyey. Haddaan arki lahaana nin buurta Madiina midda ugu weyn ku taallo asoo saaran oo dhahayo ana rabbukum alaclaa, waxaan odhan lahaa aayadda kitaabka Ilaahay ku jirta ayuu akhrinaya. Ikhwatii fillaah, aan malada wanaajinno.
Aad iyo aad horta idiin salaamayaa. Walaalkay Cabdullaahi runtii qodob muhiima ayuu ka hadlay oo u baahan in ma aragtay la falanqeeyo. Tusaalaha waxaa ka mid ah oo aan haddaan asaga ugu daro, qof baa ku soo wacaya, taleefonkaagu soo wacaya. Waxaa laga yaabaa inaad hurudid, waxaa laga yaabaa inaad suuli ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaad tukanaysid, waxaa laga yaabaa inuu silent kaaga jiro, jeebka kugu jiro. Macnaha intaas oo wax baa laga yaabaa. Qofkii waa ku celinaysaa, taleefonkaa ma qabanayo, waa ku celinaysaa, taleefonkaa ma qabanayo. Mar kale ayaa is arkaysaan ama wadda isagoo soo horbaxaysaan, waxaa leedahay, "Niyo, maxaa dhacay?" Wuxuu ku leeyahay, "Go'aan baa ka gaaray inaan kusoo waco." "Oo maxaa dhacay?" "Taleefonkaa iga qaban weyse." "War walaale, hadda aniga waa hurday, ama wasuuli baan ku jiray, ama shaqaan hayay, ama silent buu iiga jiro dhulka. Intaas oo dhan maxaad u suuraysan weyse adiga? Intaas oo dhan maxaad u oran weyse horta? Xataa mar labaad maxaa iigu soo celin weyse?" Calaashaan walaalkii Cabdullaahi waxaan usoo qaatay muuqaalkiisa waxa waaye wax annaga naga dhex jira runtii, oo dadka qaarkiis ay cuqdadba isugu qabaan wax aan macno lahayn. Isla markiiba waddadaas adoo iska maraya ayaa qof wuxuu leeyahay, "Ninkaas waa nin xun." Kii loo sheegayay durba horuu ka aaminaya, kuma ogaanin, kuma qiimeynin, waxaa tahay ma oga, kulama sheekaysan, isla markii waaba ku xugmiyeyba. Muxuu kugu xugmiyey? Nin xun inaad tahay. Ninkaas ka waran, qolo kale u sheekeynayaa, wuxuu leeyahay, "Ninkaas waa nin xun, ma yaqaano, xataa magaciisa saddexaad ma yaqaano, lama sheekaysan." Macnaha Soomaalideenna waxa weeye niyad wanaagga naga maqan badankeen, isla markiiba qofkii xukun baan ku ridaynaa. Marka walaalayaal, Cabdulaahi baan hadalkiisa sii raacsanayaaye, niyad wanaagga aynu muujino. Qofka haddii aad malaynaysid in maaragtay uu xun yahay, horta baro. Aan su-aal idin weydiiye, intee qof baa intaad maaragtay idinkoo aaminsan inuu qofkaa xun yahay, intaad ba la falgasheen, waxoogaa aad la sheekaysateen, hadhowna aad ogaateen qofkaas inuu qof wanaagsan yahay, wixii laga sheegayena wax ka jiraa aysan jirin? Qaybta commentiga kaga soo warama dhacdadan. Runtii bulshadeena Soomaaliyeed ayay ku jirtaa, ku dhex jirtaa, waana dhacdo aan wanaagsanayn, taasoo ah macnaha niyad wanaag in la muujiyo. War qofka inaa u ceeb asturtid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid dhahaya, "Kufsi waxaan sameeyey, zinaan galay, waan zinaystay, ha layga gudo." Waa kasii jeestay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana ninkii waa ka daba yimid, wuxuu yidhi, "Rasuulka Allow, khaladkaasaan gala, ha layga gooyo." "War maye, waxaan u malaynayaa korkeeda saa u taataabatay, waxba ma aadan samayn." "Maya, waan ka zinaystay." "War maye, amaad adigu malaysay." May, ilaa afar jeer ayuu cudurdaar u raadinayay ninkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wadiiqadii rasuulka inaan ku dayanaa fiican, qofka inaan cudurdaar u samayno, inaan ma aragtay aan wax badan qiimeyno, wax badan qadarino, mogta. Laakiin haddaan almost isla markiiba qofka xukun ku ridno, waa waxyaabaha laga fiican yahay ka mid yahay. Muxuu ahaa, guys, mararka qaar guys inaan dhaho ku qasbanayo, waxyaaba laga fiican yahay ka mid tahay. Marka mawduucyadan oo kalena insha Allahu tacala waa idinla soo wadaagaya haddaa xiiseynaysaan. Bal mawduucan niyad wanaagga ah iyo haddaad sheeko ka mid ah ahaysid, haddii adiga lagu xukmiyey oo xukun lagugu rido adoo qof wanaagsan ah maaragtay, ama dad badan kaala coloobeen wax aadan shaqo ku lahayn, bal waxaad kusoo qortaa qaybta commentiga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.